Allahu akbar, Allahu akbar! Waxaa maanta magaalada Stockholm ee dalka Sweden lagu dilay ninkii gubay kitaabka Qur-aanka Kariimkii qolkii Eebe. Maanta muslimiintu waxa ay gaareen guul weyn. Haddii aad ku faraxsan tahay in ninkan la dilay ee Yahuudiga ah ee kitaabka Qur-aanka Kariimka ee qolkii Eebe marna uu gubay, marna uu ku istaagay, muuqaalkan tiri saddex jeera share garey, saaxiibadaadana la wadaag, qeybta hoose ee commentskana kusoo qor "Allahu akbar". Mahsanidiin. Kulan wacanna wanaagsan, daawadayaal. Halkan aad iga daawanaysaan waa page-kayga Maqaam Media. Haddii ay tahay markuu ugu horeysay, fadlan page-kay follow soo dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share garey, saaxiibadaada la wadaag. Mahsani daawade, soo dhowow. Marba haddii aad i daawanayso, waxaan si naxariis le kaaga codsanayaa inaad page-kay soo follow garaysid si aan u gaaro 100,000 oo followers. Wax yar oo keliya ayaa nooga dhiman. Ka mid noqo saaxiibada cusub eena soo follow garaynaya. Mahsanideen. Hagaag, aynu ku bilaawno. Waxaa maanta magaalada Stockholm ee dalka Sweden lagu dilay ninkii Yahuudiga ah ee markaa kasoo jeeday ama gaalka ahaa ee dalka Ciraaq, waxaana lagu magacaabi jiray Silwan Momika, isagoona maanta lagu dhex dilay mid ka mid ah hooygii uu ka deganaa magaalada, waa markaasi dalka Sweden ee magaalada Stockholm. Ninkan ayaa horay dhowr jeer waxa uu isku dayay ama markaasi iyadoo dhowr markaasi muslimiin ah goob ay joogaan inuu kitaabka Qur-aanka Kariimka qolka Eebe uu ku gubay, balse dadka qaar ayaa damiirkooda siin waayey in kitaabka markaasi qolkii Eebe ku qornaa in markaasi sida fool xun markaasi loogu istaagay. Balse dhalinyaro badan oo markaasi ku nool magaaladaas ayaa ka dhiidhiyey, isagoona markaasi jirdil xoogan hadda ka hor loo geystay. Balse rag ayaa maanta u tashtay, iyagoona markaasi isku dayay sidii ay nolosha u dhaafsiin lahaayeen. Ugu dambeenna waa ay guulaysteen. Raggaasi waxa ay mudnaayeen in abaalmarino waaweyn markaasi la siiyo. Inkastoo hadda aan gacanta lagu haynin, haddana dowladda Sweden ayaa sheegtay ama ay shaacisay barteeda markaasi ku shaacisay in la dilay Silwan Momika oo ahaa ninkii gubay kitaabka Qur-aanka Kariimkii qolkii Eebe. Ninkan dilkiisa ayaa imaanaya kadib markii dhowr jeer uu markaasi muslimiinta aflagaadeeyey, sidoo kalena uu gubay kitaabka Qur-aanka Kariimka. Weliba safaaradda ay markaasi horteed intuu istaagay ayuu kitaabka ku gubay, isagoona markaasi booliis badan iyo askar badanna markaasi difaacaysay. Balse raggan ayaana markaasi wadatashi dheer u galeen sidii ay nolosha u dhaafsiin lahaayeen Silwan Momika oo ah ninkii gubay kitaabka Qur-aanka Kariimka qolkeebe. Balse maanta ayaana markaasi lasoo gabagabeeyey, waana guul weyn oo markaasi muslimiinta usoo hooyatay. Wiilkan dhalinyarada ah ee kitaabka guwaya ee Silwan Momika waxa uu kasoo jeedaa dalka Ciraaq, isagoona markaasi dhalasho ahaan uu qaatay Sweden. Sweden ayaana ballanqaaday in amnigiisa ay ballanqaadi doonto, balse laakiin rag markaasi gacan fudud ayaana helay, iyagoona ugu dambeyn ay ka takhalluseen. Waxaa lagu dhex dilay, sida la sheegay ama markaasi booliska Sweden ay shaaciyeen, in guri uu ka degnaa magaalada Stockholm, isagoona halkaasi ku dhumaalaysanay. Ugu dambeenna ay ku takhalluseen raggan, iyadoona aan weli wax gacanta lagu hayn. Raggaasi mar walba waxa ay mudan yihiin in la abaalmariyo, maadaama qof ku xadgudbay diinteenna sharafan, diinteenna suuban, in markaasi ay sidaasi ay u galaan ama nolosha ay dhaafsiiyaan ay tahay mid markaasi aada u wanaagsan. Adig ahaan daawade, maxay markaasi kaaga baxay dilkan loo geystay Silwan Momika oo ah ninkii gubay kitaabka Qur-aanka Kariimka? Qaybta hoose commentska aragtidaada inoogu reeb, muuqaalkana meel fog gaarsiiya daawadayaal. Sida aan markaasi ugu faraxsannahay dilka loo geystay ha arkaan gaalada inteeda kale. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Mahadsanidin.